Alxamdulilah, thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muhammadin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd.
Bismillaah, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada biology-ga fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan maraynaa cutubka shanaad, hiddibarashada. Waxaan kasoo sameeyey hordhac oo si faahfaahsan aan ugu soo hadlay buugga. Hordhac kama sameynayo of genetics hore usoo bartay amal hore ayuu ka galaya. Marka hordhac faahfaahsan ayaan kasoo sameeyey, toos ayaa buuggeen u gelaynaa. Marka chapter 5, genetics, cutubka shanaad, waxaan ku baranaynaa hiddi barashada. Our genotype, hiddo sheegeena. Genetic make up, wuxuu ka samaysan yahay hidde. Hiddaha ma ahan marka midkan oo dharka iyo xirxiraha iyo ciyaaraha iyo hiddaha iyo dhaqanka, kuwaas ma ahan. Waa hiddaha, waa midkan laiska dhexlaayo waayo, oo ah hooyada, wiilka, ilmaha la dhalaayo ay ka dhaxlayaan waalidiintooda. Sifooyinka ay ka dhaxlayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa hiddo. Sifooyinka maxaa ka mid ah marka? Colorka ayaa ka mid ah, midabka, dhererka ayaa ka mid ah, waa qaab dhismeedka jireedka. Our genotype, hiddo sheegeena. Genetic makeup, wuxuu ka samaysan yahay hidde. Controls, wuxuu controlaya our phenotype, muuqsheega oo physical appearance, muuqaalka muuqda ama muuqaal duleed. Waxa aad arki karta waa sidaad qofka dheer waad arkaysaa, sooma? Qofka gaaban waad arkaysaa, qofka madow waad arkaysaa, qofka cad waad arkaysaa, qofka maarinka ah waad arkaysaa, sooma? Waxa aad indhahada qabanayaan ayaa physical appearance ah. Genetic make upna waxyaabaha u qarsoon waa qofkan waxaa u qarsoonaan karaa gaabniin, qofkan waxyaabaha u qarsoon karaa sifooyin oo hiddo ah. Personality, shakhsiyadda, and health, iyo caafimaadka, and iyo our willingness, iyo rabitaankeena, to contract, aan la yeelanayno, a specific disease, cudurro gaar ah. Can also, sidoo kale, have, wuxuu leeyahay, a basis, saldhigyo asaasi ah, in our genetic, hiddaheena. Many scientists, saynisyahanno badan, have contributed, waxay wax ku darsadeen ama waxay ka qayb qaateen, to deciphering, kala furfuritaanka ama bedelitaanka, the genetic code, akhrinta hiddaha. Genetic codeska saddex saddex ayaa la iskugu xirayaa, kadibna saddexdii code, saddexdii nucleotide waxaa loo yaqaanaa hal amino acid. Markii amino acid laga dhigayo waxaa encoding ayaa loo yaqaanaa. Kadibna amino acid middu saddex saddexa la iskugu xirayaa, saddexdiiba hal amino acid ayaa loo yaqaanaa. Amino acidska haddana la isku dhejinayaa, decoding ayaa loo yaqaanaa, waana wuxuu sameynayaa polypeptide ayuu sameynayaa. Such as, sida, the scientists, saynisyahanyada oo Watson and Crick, who illustrates, waxay sharxeen, the molecular structure, qaab dhismeedka moleculyada, And iyo the three dimensional shapes, iyo waxay sawireen saddexda qaab saddex geesoodlaha, of nucleic acid, ee aashitada bu'eedka. Aashitada bu'eedka wuxuu ka samaysan yahay qaab dhismeedyo oo unugyo oo qaab dhismeed isku tagtagay ama unugyo qaab dhismeed isku tagtagay ayuu ka samaysan yahay oo loo yaqaano nucleotides. Oo three dimensionals marka waxaa ka mid ah five carbon sugar, phosphate group, nitrogen bases. Five carbon sugarska waa sokor waay, way ku kala duwan yihiin marka DNA iyo RNA. Five carbon sugarta, sokortan oo shanta carbon ka samaysan, haddii kaarboonka labaad hal oxygen laga saaro, sokortaas waxaa loo yaqaanaa deoxyribose sugar ayaa loo yaqaanaa. Waxaana laga helayaa DNA ayaa laga helayaa. Haddii kaarboonka labaad oxygen aan laga saarinna, sokortaas waxaa loo yaqaanaa ribose sugar ayaa loo yaqaanaa, RNA ayaa laga helayaa. Marka five carbon sugarska marka laba ayuu noqonaya, marka deoxyribose sugar iyo ribose sugar. Haddii kaarboonka labaad hal oxygen laga saaro, sokortaas waxaa laga helayaa marka DNA ayaa laga helaya, haddii laga saarana RNA. Nitrogen baseskana waxay ku kala duwan yihiin thymine iyo uracil ayay ku kala duwan yihiin. Guanine, adenine iyo cytosine labaduba baa laga helayaa DNA da iyo RNA da, laakiin thymine waxay gooni u tahay DNA, uracilna waxay gooni u tahay RNA. Phosphate-ka caadi waa marka waa iskugu mid labadaba. Three dimensionalka marka nucleotideska uu ka samaysan yahay maxaa marka five carbon sugar, phosphate iyo nitrogen bases. While halka kale the scientist, saynisyahanka Gregor Mendel ninka loo yaqaan, laid, wuu dhigay, the foundation, asaasiga, of genetics, ee hiddi-barashada. There are, waxaa jira, more complex inheritance patterns, nashqado dhaxal badan oo aad u kakan. Complex waxaa kakan waa la lahaa, isku xukunna waa la lahaa. Su-aal ayaa meesha ka galaya buugga: What are these patterns? Waa maxay nashqadaha? Do non Mendelian inheritance patterns, nashqadaha dhaxalka aan sameynin Mendel, deny, ma diideysaa, Mendel's laws, sharciyada Mendel? Macnaa nashqadaha dhaxaleed aan sameynin Mendel, sharciyada uu soo saaray ma diideysaa waay. What are inheritance patterns? Waa maxay nashqadaha dhaxaleed? Waa su-aasha kale. How are the traits inherited? Sidee loo dhaxlayaa sifooyinka? You will able, waxaad awoodi doontaa, to answer, inaad ka jawaabtid, these and other questions, su-aalahan iyo su-aalo kale, after, kadib, studying this chapter, markaad baratid chapterkani. Before ma baranaysid, waa inay horta baratid cutubkan, markaas ayaad ka jawaabaysaa su-aalahani. 1.5.1 Waxa aan ku baranaynaa Mendelian genetics, hiddibarashada Mendelian. Gregor Mendel ninka loo yaqaan studied, wuxuu daraaseeyey, the inheritance, dhaxalka, of traits, sifooyinka, between, u dhexeeya, strains, noocyada, of the pea plants, geedka digirta.
Oo through, isagoo maray, the cross breeding process, habka taran gediska ama taran isdhaafsiga. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa isku talow. Isku talow markaan dhahayn waxaa waaye labada waalid oo taranka ay isdhaafsanayaan waxaa loo yaqaanaa marka isdhaafsi ama taran gedis. Oo aabbaha wuxuu soo saaraya sperm oo shahwo oo 23 oo chromosome ah oo pair u socota. Hooyadan waxay soo saaraysaa iyadana ovum oo ugxan ah oo 23 pairs ah. 23daasi 22 ka mid ah hooyada waa autosomal loo yaqaano, one-na waa sex cell, unug tarameedyo. Aabbaha sidoo kale saas camal waa sin 22 autosomal waaye, halna waa sex cell, unug tarameed ama gamete. Marka one ka mid ah oo pairska aabbaha iyo one ka mid ah hooyada ayaa midoobayaan. Marka kuwaas oo ah unug tarameedyada kuwaas waa kuwa kale 22, 22 isku dar waa 44. 40 iyo 40 waxaa waa autosomal, waa unug jireedku ama somatic cellna waa loo yaqaanaa. And his knowledge, waa aqoontiisa, of the mathematics, ee xisaabta ku salaysan tahay, had a great influence, saameyn weyn ayay ku yeelatay, on the interpreting, turjumitaanka, of the resulting, natiijooyinka, of his experiments, ee oo tijaabada ama tijaabooyinka. Waa srsinta sooma. Breeding, taranka, is the application, waa adeegsi, of genetic principles, mabaadi'da hiddaha, in animal husbandry, waa dhaqashada xoolaha, agriculture, beeraha, and iyo horticulture, iyo beerashada, to improve, lagu horumarinayo, desired qualities, tayooyinka la rabo. Mendel was able, Mendel wuxuu awooday, to explain, inuu sharxo, the results, natiijooyinka, of his experiments, tijaabooyinkiisa, through, isagoo maraya, his first law, heerkiisa ama sharcigiisa koowaad, law of segregation, heerka ama sharciga takooridda. Segregation maxaa waa? Takoorid ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale maxaa loo yaqaanaa? Kala soocid. Gameteska ayaa la kala soocaya. Idan marka maxaa waaye? Taran isweydaarsi. Maleka wuxuu leeyahay XY, femalekan wuxuu leeyahay XX. Kuwaasa marka aabbaha haddii X soo deysto, hooyadan waxay soo deys haddii waxay soo deysanaysaa X. Labadaas X hadday ay midoobaan waa female, waa gabar. Haddii aabbaha Y deeyo, hooyadana mar walba iyada X X la X la soo deysaa, kadibna waxaa waaye son, wiil oo male lab ah. Okay, Mendel was able, Mendel wuxuu awooday, to explain, inuu sharxo, the results, natiijooyinka, of his experiments, tijaabooyinkiisa, through, isagoo u maraya, his first law, sharcigiisa koowaad, law of segregation, heerka kala soocitaanka ama takooridda, which states, taasoo sheegaysa, that a pair, lamaano, of corresponding factors, israda isku dhigma oo alleles, ee alleleska ah, for a single genetic traits, sifada halka hidda ah, is randomly, si aan kala sooc lahayn, separated, loola kala soocay, when, markii, forming gametes, ay sameynayaan unug tarameedyo, during, inta lagu guda jiro, the process, habka, of mitosis, Ee mitosiska iyo meiosis iyo meiosiska. Mitosiska waa qeybsanka ka dhacayo waayo oo jirka, whole body, waana markii RBC tusaale ay qeybsamayso. RBC-ga waa 120 maalmood kadibna, 120 maalmood kadibba, 120 maalmood kadibba maxaa waaya marka? Waa la burburinaya, kadibna RBC cusub ayaa la sameynaya. Markii saas la sameynayo, mitosis ayaa la adeegsanaya. WBC-ga sidoo kale saas camal ay mitosis ay sameynaya iyagana oo plateletska. Meiosiska laakiin wuxuu ka dhacayaa in the reproductive organs ayuu ka dhacayaa, waa ovum iyo sperma. Ovumka waxaa soo daayo oo femaleka, sperman waxaa soo daaya maleka ayaa soo daaya. Mendel's results, natiijooyinka ee Mendel, and iyo probabilities iyo ihtimaalka. Probability, ihtimaalka, allows us, waxaynu ogolaanaysaa, to predict, inaan saadaalino, the likelihood, suurtagalnimada, of the outcome, ee natiijada, of random events, dhacdooyinka aan kala sooca lahayn. Because, maxaa yeelay, the behavior, habdhaqanka, because, maxaa yeelay, the behavior, habdhaqanka, of different chromosomes, chromosomada kala duwan, oo during, intii lagu guda jiro, meiosis, ee meiosiska, is independent, waa mid aan isku tiirsaneyn. Waa meiosis ma isku tiirsan. Aabba wuxuu soo daayay sperma, hooyadan waxay soo daysaa ovum ayay soo daysaa, isku mid maba ahan. Marka we can use, waxaan adeegsanaynaa, probability ama waxaan isticmaalaynaa probability, ihtimaalka, to predict, si aan u saadaalino, the outcome, ee natiijada, of crosses, ee isku talowga ama isdhaafsiga. The probability, ihtimaalka, of an event, oo dhacdada, that is, taasoo, certain, hubaashi, to happen, na u dhacaysa, is equal, waxay la mid tahay, to one, hal. In contrast, cagsiyan ama ka duwanaanshaha, an events, oo dhacdada, that can never happen, marnaba aan dhacayn, has a probability, probabilitygooda wuxuu yeelanayaa, of zero, eber. Therefore, sidaa daraaddeed, the probabilities, ihtimaalka, for all other events, dhammaan dhacdooyinka oo dhan, have fractional values, wuxuu yeelanayaa qiimo jajab ah oo between, u dhexeeya, zero and one, eber iyo hal. For instance, tusaale, when you flip a coin, markii aad gedisid ama rogrogtid shilin, two outcomes, laba natiijo, are possible, ayaa macquul ah. There is, waxaa jira, only one way, hal wado ama hal hab oo to get, aad ku helaysid, the event, dhacdada, oo heads, madaxa. So, sidaa daraaddeed, the probability, ihtimaalka, of heads, ee madaxa, is one, waa hal, oo divided by, waxaan loo qaybinayaa, two, labo, or mise one divided by two. In the case, xaaladda ama kiiska, of genetics, ee hiddi-barashada, consider, waxaa loo tixgelinayaa, a pea plant, geedka digirta, oo heterozygous, oo alleleskooda kala duwan yahay, for the flower color, oo midabka oo ubaxa, alleles, ee alleleskooda oo B capital ana b small, oo b weyn iyo b yar ah. This individuals, oo shakhsiga ama kale keliga, can produce, wuxuu soo saaraya, two types, laba nooc, of gametes, oo unug tarameedyo ah, in equal numbers, ee tiro isku mid ah. Again, Mar labaad, due waxaa ugu wacan to the behavior, habdhaqanka, of the chromosomes, ee chromosomia, during, inta lagu guda jiro, meiosis iyo meiosiska. There is, waxaa jira, one way, hal hab oo to get, aad ku helaysid, a B capital gametes, unug tarmeedyada B capital oo B waaweyn ah. So, sidaa daraaddeed, the probability, ihtimaalka, of any particular gamete, unug tarmeetada oo gaarka ah, unug tarmeetada gaarka ah, any, mid kasta maxaa marka? So, sidaa daraaddeed, the probability, ihtimaalka, of any, mid kasta oo particular gamete, unug tarmeedyada gaarka ah, carrying, waxay qaadayaan, carrying, waxay qaadayaan, a B alleles, B capital oo B oo weyn, is one, waa hal waaye, divided by, waxaan loo qaybinaya, two. Waramise one divided by two, hal loo qaybiyey labo. Just like the coin toss, waxayna lamid tahay marka tuuritaanka shilinka ayayna lamid tahay. Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.